See gabar walaashaad u dhigi kartaa kuna dhaqi maayo, kuna dhigi maayo? Ikhsa calayk. Yani waa kaasoo kaleeto wax laga yaqyaqsooda wey run ahaantii. Dhigi maayo, dhaqi maayo, ma isagaa milki u leh? Milkigeeda ma dhaqan baa u keenay, diin baa u xalaalaysay, diintii sooma joogto. Marka diintii u xalaalaysay inay ka xarimi karto sooma og. Qaar badan annaga naga mida garaan iskala baxnay, diintiina xabad lagama hayo, dhab wey. Hadda nin feer haysta, nin oo gabadhi feer ku kicinayo, garna le ka warran. Laa xawla walaa quwata illa billah. Soo wax laga yaqyaqsooda maaha. Ilaahay baan idinku dhaarshe, qofka raalli noqon lahaa hooyadiis in hortiisa feer oo ku dhufto aabihii, qofka raalli lahaa ma idinku jira? Ilahay idinku dhaarshe, Ilaahay aan idinku dhaarshe, qof hooyadii in hortiisa looga ooyiye rabaa ma idinku jira? Dee see looga ooyinaya marka gabar kale? See looga ooyinaya gabar kale oo ilmaha hooyadood ayaduna? Soo wiilkaagu berrita kula dagaalamayo, ciil farta qaniini maayo, allow yaa xooggiisoo kale isii wixii ku dhacaa arkay isugu dhihi maayo, saasoo odhanaya. Waa sidaa wey, waa sidaa wey. Markuu hooyada la hinaasay wax kale maaha, hooyaday baa la ciilay, laakiin xooggaygii ma soo gaarin arrintaa, wixii aan ku dhigi lahaa u arki lahaa buu leeyay. Arrintaa ayada ah marka wiilka adaa colaaddaas iskugu beeray, ogow, colaaddaas adaa wiilka iskugu beeray. Haa, yani inay gabar cid ahayd ogow, hooyadu inay xaaskaagu inay gabar cid ahayd ogow, oon walaalkeed ka raalli ahayn. War keebaa raba walaashii in laga ooyiyo? Keebaa raba eedadii in laga ooyiyo oo feer lagu dhufto? Keebaa raba habaryartii in laga ooyiyo? Keebaa raba hooyadii in laga ooyiyo? Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaa nin rabaa ma nagu jiraa inteenaas? Waa gaabantahay, qaar baa rabaan umalaya, mayadu waa yar tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof raba inuu arko haweenkaa qaraabadiisa hooyadii ugu sokayd in laga ooyiyo, qof raba ma idinku jiraa? Wakadalika annaas, wakadalika annaas ma rabaan inantoodii laga ooyey inay arkaan oo feer lagu dhuftay oo maanta lafi jaban tahay oo dharbaaxya ku taallo oo daqar ku yaallo oo ooynaysa oo ciishoon, qof rabaa nugma jira inuu arko. Marka dhigi maayo, dhaqina maayo, way ooyeyso meeshaan ku noqnoqonayso, sow keeni mayso markaa inuu inta seef qaato ama midi qaato ninka uu ku kala goyso, keeni mayso. Waa jahligaa arrintaa iyadaa keenaya. Waxaa garanaya inaanu eeginin hooyadii, inaanu eeginin, inaanu eeginin maanta ma arkaysaa walaashii, inaanu eeginin eedadii, inaanu eeginin habaryartii, inaanu eeginin wixii calaaqa kula haweena, inaanu eegina meeshaa ka muuqata ninkaa. Waan kaga digayaa marka dhallinyarada, weligin yaalihiin gabar aad doonaysa inaad u galmooto weliga dharbaaxaa ku dhufanin. Dee mid kaleta maba ku dhufanayso, duurkaasi kaa joogtaa. Sow sax maa? Nabigu wuu la yaabay. Mid adinka idinka mid ihu wuu garaacayaa buu yidhi xaaskiisi sidii cabdigii oo kale u garaacaya, yujliduhaa jalda alcabd uma yudaajicuhaa aakhira annahaar. Wuu la yaabay rasuulku intuu garaaco sidii dameerkii u garaaco oo kale ama addoonkii u garaaco, yow haddana galo gelinkii dambe hameenkii la seexanayaa buu yidhi. Wax lala yaabo, laga yaqyaqsoodo soo maha? Wax laga yaqyaqsoodo, laga hunqaaco wey, laga hunqaaco runtii, ha laga hunqaaco, lagama taga wey. Waa ninaan rag ahayn weeye, waa doqon weeye, waa ninaan karaamaynin weeye. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii ma karaameeya ilaa mid karaamo la sharaf la moogiye, mana ihaanaysta haweenka ilaa mid dayuusoo liita moogiye. Waa sidaa weeye. Mid doqon ahoo maanta isku day bal inuu gabadha ka adag yahay in kale, ikhsa calayk. Yani waa kaasoo kaleeto wax laga yaqyaqsooda wey run ahaantii. Dhigi maayo, dhaqi maayo, ma isagaa milki u leh? Milkigeeda ma dhaqan baa u keenay, diin baa u xalaalaysay, diintii sooma joogto. Marka diintii u xalaalaysay inay ka xarimi karto sooma og. See gabar walaashaad u dhigi kartaa kuna dhaqi maayo, kuna dhigi maayo? Ikhsa calayk. Fool xun weey, aan xushmad ku jirin, oon dad ahaani ku jirin, oon rujuula ku jirin.